Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne oo cafis ah u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan munaasabadda Ciidulfidriga awgeed, kuwaasi oo ay tiradoodu dhan tahay 554 maxbuus. Waxaana ay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidani: markaan arkay qodobka 90aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qoraalka taliska guud ee ciidamada asluubta kuna taariikhaysan 13-ka bisha afraad sanadka 2023-ka, ujeedadiisuna tahay soo gudbinta liisaska maxaabiista cafiska galay sanadka 2023-ka, marka soo jeedinta xafiiska xilaalyaha guud ee qaranka kuna taariikhaysan 13-ka bisha afraad 2023-ka, markaa la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta cafis guud u fidiyey munaasabadda Ciidulfidriga awgeed maxaabiista dembiyada fudud ee ku xukuman xabsiyada dalka oo tiradoodu dhan tahay 554 maxbuus. Cafiskani wax saameyna kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabta ee ka dhalan kara dembiyada ay ku xukuman yihiin. Waxaana cafiskani fuliyey xafiiska xeer eelyaha guud ee qaranka iyadoo loo raacayo liiska maxaabiista ee halkani ku lifaaqan. Warkaasi qoraalka ah ee goordhoweyd ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil mobilka.